Waxaa maanta guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland si rasmiya looga soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo afraad ee hoose, dhexe iyo sare. Waxaana munaasabada xidhitaanka lagu qabtay xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland. Waxaana munaasabadan xidhitaanka hadalla ka jeediyey kana warbixiyey hanaanka uu soo gabagaboobay imtixaanku Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha imtixaanaadka qaranka Somaliland, iyo weliba gudoomiyaha Shaqo Qaran oo isaguna mahadnaq ballaadhan madasha ka jeediyey. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudane wasiir, wasiir ku-xigeen iyo maareeyaha Shaqo Qaran, agaasimaha Shaqo Qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka, runtii waxbarashada iyo dhammaan saxaafaddaba waad mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan runtii jeclahay inaan 6 cisho oo waxaynu soo marnay runtii shaqo adag ahayd. 6dii maalmood markaan warbixin guud idinka siiya, dalka oo dhan haba yaraatee wax mushkulada oo ka dhacay ma jiro. 2 cisho ka hor waxay noo soo xidhmay kii dugsiga dhexe oo dalkoo dhan ahaa, wuu soo wada xerooday. Dhammaan sanaaduuqdii gobollada tagtay way wada xidhaysan yihiin. Waxa Ilaahay mahadiya, hal sanduuq iyo hal imtixaan oo inaga maqani ma jiro. Maantana waxaan rabnaa 1da marka la gaadho caasimadda inta taallaa way soo wada xeroonaysaa, gobollada kalena saacadda imtixaanka xeerkiisu waxa weye mar alla markuu imtixaanku dhammaado meel kastuu joogo, ilaa ka Buraan jooga ilaa ka jooga Lowyacaddo, mar bay soo wada dhaqaaqayaan, ilaa caawayna soo gelayaan. Kuwa ugu dambeeya berrito subax bay soo geli doonaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay dariiqa toobiye uga soo dhigo, maadaama uu imtixaankii gebageba yaho. Iminka waxaa lagu jiraa daqiiqadihii u dambeeyey, maadadii historyga ahayd oo u dambaysaa dalka oo dhan lagaga jiraa. Waxa markaan saxaafadda iyo cid walba la socodsiinaynaa inuu sanadkani u ahaa Somaliland sanad guul badan runtii xambaarsan. Runtii wax kaloon jecelayn halkan uga mahadnaqo waalidiinta iyo ardayda Somaliland ood moodo wacyigelintii wasaaradda waxbarashada inay badi qaateen marka laga reebo in yar. Waxaad moodaa meelaha qaar weliba ha usii wanaagsanaato caasimaddu waa mucjiso. Hargeysa oo moobile laga waayey waxay ahayd arrin mucjisay sanadkan nagu ahayd runtii, aan moobilaba lagu soo qaban. Kuwa dugsi dhexaa waxoogaa midhmidha, laakiin ardaydii dugsiyada sare eenu isla kadeedi jirnay, garoonka la is eryan jiray, sanadkan waxaad moodaa aad iyo aad baan ugu hambalyanayna. Anigu waxaan u rajaynaynaa inay arrintaa beddelkeegu noqoto inay guulo fiican imtixaanka ka gaadhaan.
Dhallinyarada Shaqo Qaran waxay kusoo kordhiyeen keliya way sii qurxiyeen in hawshii xafiiska imtixaanaadku awalba uu hayey ayuunbay sii qurxiyeen. Awalba ceeb may lahayn xafiiska imtixaanaadku hawshu qaban jiray iyo wasaaraddu way sii qurxiyeenun. Iyaguna hawl fiican bay qabteen, wadaniyad badanna waa ku jirtaa oo muddadii yarada halkaa ku jireen isbeddel weyn baa ku dhacay dhallinyaradaas oo xaggii wadaniyadda iyo dal jacaylka iyo hawl jacaylka. Waa mutadawiciin, hawl kastoo loo diro u diyaara. Wasaaraddan ugu mahadnaqayaa inay wasaaraddu xaggeeda uu nagaga yimid in hawshaa ay la qabtaan oo ay wasaaraddu naga codsatay, wasaaradda abaalkaa leh.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Mudane Cismaan Jaamac Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa soo gebagaboobay oon sheegayaa maanta oo bishu ay tahay 20 imtixaanadii waddanka ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare shahaadigii bilowday bisha 15-keedii, wakhtigan aynu joogno way soo gebagaboobeen, guul bay ku soo gebagaboobeen. Waddanka dhinac walba, galbeed ilaa bari, si guul leh oo midnaba aan lahayn wax turxan ah iyo dhibaato aan lahayn iyo imtixaanadaasi ku soo dhammaadeen. Waa hambalyaynayaa, waxaan hambalyaynayaa intii ka qayb gashay oo dhan ee hawshaa gudatay. Ardayda imtixaanka qaadatay waxay ahayd 30,000 oo arday. 20,000 waxay ka galeen dugsiyada hoose dhexe, 10,000na waxay ahaayeen dugsiyada sare. Dhammaantood intaa 30-kaa kun een sheegay meel rabshadi ay ka dhacday ama qish uu ka dhacay oo lasoo sheegay ma jirto. Badidoodu way soo wada xeroodeen. Dugsiyada sare iyaa waxoogaa weli ay dhiman yihiin oo dee imikunbay saacaddan unbay dhammaadeen, intii kale way soo wada xerootay. Ilaahay mahadii weeyaan.
Iyadoo horraantii toddobaadkan uu si rasmiya u bilaabay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare, ayaa waxaa maanta si rasmiya guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland looga soo gebagabeeyey imtixaankaasi. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.